Soo dhawaada akhyaarey meel kastoo aad joogtaan. Saaka waxa dhacaya waa la yaab. Muuqaalada ka imaanaya magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfana waxay noqdeen kuwa caalamka aada uga yaabiya awoodda gantaalaha ay saaka isticmaaleen ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Gantaalka ridada dheer ee baalistiga ah ee la yidhaahda Khaybar ayay saaka dowladda Dahraan ciidamadeeda ilaalada kacaanka isticmaaleen. Haddaba maxaan ka naqaanaa gantaalahaas? Mase jiraan khasaaro ay geysteen oo ay si rasmiya Israa'il ugu dhawaaqeen? Warbixin ayaan idiga siinayaa macnaha gantaalka la yidhaahdo Khaybar iyo weliba goobaha saaka loo isticmaalay khasaarihii ka dhashay. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Iiraan ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay inay heleen xogta, weliba iyagoo adeegsanaya sirdoon aada u heer sarreeya, goobta diyaaraduha weeraray qeybaha kala duwan ee dalka Iiraan, gaar ahaan aan idhaahda warshada Fordo iyo Asfahaan ay ka warhayaan hadda, islamarkaana ay socdaan qorshaha weerarkooda. Sidaasi waxaa sheegay afhayeen goor dhoweyd ka hadlay magaalada Dahraan oo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ka tirsan, gaar ahaanna u hadlaya howlgalka Alwacdu Saadiq Athalaatha. Warbixin ayaan arrintaasi sidoo kale idinka sii doonaa. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in waxa ka soconaya gobolka aysan ahayn wax la aqbali karo. Waxay ugu baaqday dhinacyada dagaalka inay ku soo laabtaan miiska wadahadalka iyo weliba wadaxaajoodka. Bakistan ayaa sidoo kale war soo saartay. Warbixino diblomaasiyadeed ayaa iska soo daba dhacaya oo ku saabsan tallaabadii Maraykanka uu qaaday. Goor dhoweydna madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump shir jaraa'id iyo warbaahinta u qabtay, isagoo ka warramay wixii ka soo kordhay xaaladda dagaalka. Digniin ayuu u jeediyey dowladda Iiraan uu leeyahay carwaa kaaya ka jawaaba duqayntii aan idiin geysanay. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, taxliilka wararkaasi ayaan mar kale dul marayaa. Waa muuqaalka labaad oo aan ku falanqeynaya dagaalka. Waa 22-ka Juun, sanadka waa 2025. Akhyaaray, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Aan ku horeeyo dhinaca iyo weliba wararka ka imaanaya Israel. Muuqaalada saaka warbaahinta Israel ay soo gudbinayaan ayaa leh kuwo la yaab leh oo xitaa la kala garan waayay dhismooyinka burburay marka dib loo jalleeco magaalada Qasa iyo weliba Tel Aviv iyo Xayfa oo ka tirsan dhulka Falastiiniyiinta oo ay hadda maamulaan Israel. Qasana waa deegaanada gacanta ay ku hayaan Falastiiniyiinta oo dhibaatooyinka ba'an ay ka geysteen ciidamada Israel. Haddaba gantaalka Khaybar ayaa lagu soo waramayaa saaka in lala dhacay Israel oo lagu soo waramayo in duqeynta ay dhibaatooyin ba'an gaarsiiyeen. Dad ayaa laga raadinayaa dhismooyinka hoostooda, laakiin raadiyaha militariga ee Israa'iiliyiinta ayaa ku dhawaaqay goordhow in duqeymaha ay ku dhaawacmeen 18 qof. Waxa ay sidoo kale tilmaameen in duqeyntan ay tahay mid adag. Meelaha la beegsaday waxaa hadda kusoo kordhaya oo qayb ka ah garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee ku yaala gudaha magaalada Tel Aviv, kana mid ah ilaha dhaqaale ee ugu sarreeya sida wararku ay tilmaamayaanba Israel. Haddaba gantaalka Khaybar maxaa laga yaqaanaa? Telefishinka Maraykanku uu leeyahay ee CNN-ka ayaa ka qoray warbixin xasaasiya gantaalkan, waxaana uu leeyahay maanta ooxada dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay isticmaashay gantaalka baalistiga ah ee loo yaqaano Khaybar, laakiin marka gudaha Iiraan la joogo afka maxalliga loogu yaqaano Qarmanshaar 4. Weerarka ay ku qaaday Israel waa markii ugu horreysay ee gantaalkan lagu beegsado tan iyo markii dowladda Iiraan ay dagaalka la gashay nidaamka Israel 13-kii bishan Juun aynu ku guda jirno. Haddaba macnaha magaca Khaybar muxuu yahay? Gantaalka Khaybar wuxuu xambaarsan yahay laba magac oo leh calaamado iyo fariin siyaasadeed iyo kuwo taariikhi ah. Khaybar waa magaca loo yaqaano dagaal caanka ah dunida Islaamka iyo weliba diinta, kaas oo saxaabadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay la galeen Yuhuudda, kaasi oo ka dhacay jasiiradda Carabta sida wararku ay sheegayaan marka taariikhda dib loo laabto. Halka magaca labaad ee gantaalka uu watee la yidhaahdo Qarmanshaar uu yahay magac deegaan iyo magaalo Iiraani ah oo dib looga qabsaday Ciraaq dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan dhex maray dhammaadkii 80-aadkii. Waa magac ku sunkan adkaysi iyo taariikh.
Gantaalkana sidaas ayaa magaca loo siiyey marka dib loogu fiiriyo taariikhda. Marna wuxuu xambaarsan yahay magac diini ah, marna wuxuu xambaarsan yahay magac iyo deegaan taariikh u leh shacabka iyo weliba dowladda Iiraan. Jiilka la isticmaalay ee gantaalka Khaybar waa jiilka afraad, sida telefishinkan uu ku waramayo. Gantaalka Khaybar waxa uu ka tirsan yahay jiilka afraad ee gantaalaha baalistiga ah ee dowladda Iiraan. Waxaa markii ugu horeysay lasoo bandhigay sanadkii 2017-dii, waxaana lagu soo bandhigay mashruucii loogu magacdarayay xuska isbuuca difaaca barakaysan ee Iiraan. Gantaalkaas dhirarkiisa waxa uu xilligaasi gaarayay 17 mitir, halka dhexroorkiisa uu ahaa 1.5 mitir, sida wararku ay tilmaameen. Sanadkii 2023-kii ayaa mar kale la shaaciyey gantaalka Khaybar 4 oo ah jiilka afraad ee gantaalkan, iyadoo si rasmi ah aan loo soo bandhigin jiilkii saddexaad ee gantaalkan Khaybar, inkastoo ilo xog xogaala ay sheegeen in la sameeyey kuna qalabaysan yahay farsamooyin aad u horumarsan, laakiin aan la muujin sababo la xiriira tiknolojiyada amniga dowladda oo si aada loo ilaaliyey. Haddaba gantaalkan maxaa kale oo laga yaqaanaa dherarka, xawaaraha iyo qaraxa intaba? Gantaalkan dherarkiisa waxa uu gaarayaa sida la tilmaamayo 13 mitir. Dherarka madaxa qarxa oo keliya ayaa 4 mitir gaaraya inta qarxaysa. Cufka ama culayskiisu waa 1500 oo kilogram. Xawaaraha uu soconaya waa mid kooban oo marka la fiiriyo daqiiqada ku gaaraya. Fogaanta masaafada uu garaaci karana waa 2000 oo kilomitir. Saxnaanta cabirka waxa uu jaha quban u qaataa 30 mitir keliya, iyadoo aysan jirin cabsi iyo weliba in gantaalkan uu fashilmi karo. Xawaaraha sare iyo saxnaantiisa ayaa ka dhigaya baa layidhi gantaalka mid aada u adag in la qabto, nidaamyada difaaca hawada Israa'iilna ay ka hortagaan. Marka la fiiriyo Miqlaac Daa'uud iyo weliba Patriot iyo David Sling midkan lagu magacaabo, oo dhammaantood ah nidaamyada difaaca hadda Israa'iil ay isticmaalayso. Taasi waxa ay keentay in 40 gantaal oo saaka la tuuray 30 ka mida ay ku dhaceen bartilmaameedyadii loogu talagalay. Khasaaruhuna Israa'iil ay leedahay weli dad ayaan ka dhex baaraynaa gudaha dhismooyinka burburay, sida warbaahintu ay ku waramayaan. Naqshadaha iyo qaabka loo farsameeyey gantaalka ayaa waxa uu yahay mid la yaab leh. Waxaa laga hagaa AI ama caqliga macmalka ah, taasi oo ka dhigaysa awoodda gantaalkan mid runtii awooddiisa aada u sarreyso. Hore waxay u isticmaaleen gantaalo kala duwan oo ay ka mid yihiin Camaad, waxay sidoo kale isticmaaleen gantaalka la yidhaahdo Fatax iyo weliba gantaalka Sajiil 3. Hadda waxay isticmaalayaan dowladda Iiraan gantaal kale oo xoog leh. Goor dhoweyd waxaa shir jaraa'id qabtay afhayeenka Wacdu Saadiq 3 ama Wacdu Saadiq saddexaad, howlgalka ama magaca dagaalkan ay ugu wanqaleen dowladda Iiraan. Waxa uu yidhi: xog ayaan ka helnay goobaha diyaaradaha B2 ee na soo duqeeyay ay ka soo kaceen. Weliba xogtaasi waa xog sirdoon oo muqaabaraadka dowladda Iiraan ay heleen oo ay dhammaystireen. Hadda waxaa la diyaarinayaa weerarkiisa saacadaha soo socdana adduunka jiha cusub oo dagaala ayuu kusoo baraarugi doonaa, taas oo aan la ogeyn halka ay tahay. Dhinaca kale waxa uu sargaalkan afhayeenka ah tilmaamay in ay suuragal tahay buu yidhi in goobaha kale ee saldhigyada Maraykanka ee gobolka ay yihiin kuwa nugul, tallaabana aan ka qaadi karayno, sida uu hadalka u tilmaamay. Xuduudda dagaalka ayaa ballaaranaysa sida wararku ay tilmaamayaan goordhow. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday qudheeda war-saxaafadeed ay soo saartay inay aada u cambaaraynayso weerarka dowladda Maraykanku ay ku qaadeen dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Sacuudigu waxay leeyihiin tallaabada dowladda Maraykanku ay qaadeen iyo weliba gaboodka Israel ay ku sameynayso Iiraan waa wax qalada oo aan la qaadan karin, aad ayaan uga soo horjeednaa. Waxaynu soo jeedinaynaa inaan kusoo laabanno miiska wadaxaajoodka iyo wadahadalka. Bakistan ayaa dhinaca kale ugu baaqday dhinacyadu inay isxakameeyaan oo lagama maarmaan ay tahay dagaalka in xal loo helo, haddii kale mushkilad waaweyn caalamka uu faraha la geli doono. Saaka dowladaha Ruushka iyo Shiinaha iyo weliba North Korea oo ah meelaha indhaha lagu hayay ayaan hadlin, mana jiraan jawaab ay ka bixiyeen dagaalkan iyo weliba warar diblomaasiyadeed ay ka soo saareen.
Madaxweynaha dalka Maraykanka qudhiisa Donald Trump saaka waxa uu wajahayaa culays xoog leh oo uga imaanaya Koongareeska oo Trump ku eedeeyay inuu jabiyo dastuurka waddanka. Weerarka ballaaran ee cirka ah ee uu amray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo lagu qaaday xarumaha nuclearka ee ku yaala gudaha Iiraan waa berigii Arbacada ayaa kiciyay jahwareer siyaasadeed oo xoogan oo ka dhex qarxay baa layidhi Koongareeska, iyadoo lagu eedeeyey inuu jabiyo dastuurka Maraykanka iyo inuu dhaafay awoodaha uu leeyahay inuu adeegsado xoog ciidan iyadoo aan lahayn ogolaasho sharci dejin ah ayaa noqonaysa mid qalad ah, sida ay ku doodeen qaar ka mid ah dadka Koongareeska ka tirsan ee Maraykanka. Xildhibaano ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa sheegay in go-aanka Trump uu kor u qaadaya baa layidhi ka hor imaanayo qodobo dastuuri ah oo dhigaya ogolaashiya la-aan dagaalka lagu inaan la geli karin, waxayna ku adkeeyeen madaxweynuhu inuu qaaday tallaabo halis ku ah amniga iyadoo aan la tashi lala samayn baarlamanka. Waxay tani muujinaysaa halis weyn iyo khatar xoogan oo meel uga dhacaysa baa layidhi sumcadda amniga dalka Maraykanka. Hadalka hogaamiyaasha Dimuqraadiga ayaa tilmaamaya sida uu sheegay hogaamiyaha aqlabiyadda Dimuqraadiga ee sanadka ayaa yidhi: ma aha suuragal in madaxweynaha dalka uu ku jiido dagaal caynkan ah iyadoo Koongareeska uusan ansixin. Waxaa dhacay waa khatar aan lahayn istiraatiijiyad, waana wax daciifinaya Maraykanka halkii uu adkaan lahaa sida muuqanaysa. Senatarka lagu magacaabo Jack Reed oo ka tirsan guddiga ciidamada ee sanadka ayaa tilmaamay khatarta weyn, isagoo raaciyey: ma jirta wax qorshe cad ah oo ku saabsan tallaabada xigta, mana jirta qiimeyn dhab ah oo ku saabsan khatarta ka imaan karta ee sii kordhi karta dagaalkan. Trump ayaa goor dhoweed shir jaraa'id qudhiisa qabtay waxa wariyaasha u sheegay in weerarka uu yahay bilow, haddii Iiraan ay qaado tallaabooyinkan ay kaga jawaabayso weeraro kale in ay noqon karayso xaaladda mid faraha looga gubto. Iiraan waxa uu tilmaamay wasiirkeeda amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji in tallaabooyinka iyo weerarka Maraykanka uu qaaday uu yahay xadgudub ka dhana qaanuunka caalamiga ah, madax bannaanida iyo weliba haykalka qarannimada dalka Iiraanna uu ku xadgudbay. Sidaa daraaddeed jawaabta la bixinaya inay tahay mid aan fududayn. Weli weeraradu waa socdaan, hanjabaaduhuna waa barbar socdaan fariimaha.